Asalaamu calaykum. Dowladda waddanka Iiraan oo mar kale hanjabaad u jeedisay dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Kuwait iyo weliba Baxrayn, waxaana lagu soo waramayaa weerarada xiga inay noqon doonaan kuwaan ku ekaan doonin wadamadii xala la duqeeyey. Haddaba maxay tahay fariinta la gaarsiiyey wadamada Khaliijka ee Iiraan goorraweyd ay soo saartay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan markaasi kuu hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo sidoo kale fariin u diray dowladda wadankaasi Mareykanka, barnaamijka ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo aan ku eegi doonaa. Sidoo kale goobihii xalay tole ee duqeysay Iiraan, maxaa faahfaahino dheeraad oo laga helay? Wararkii ugu waaweynaa xiisada Bariga Dhexe oo aan sidoo kale kuu soo koobi doono iyo wararkii ugu waaweynaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa barnaamijkeena labaad, waa maalinimo Arbacaa, 3da bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada, daawadayaal. Aanu ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa faahfaahino laga helayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Kuwait. Faahfaahinada la helayo waxay ku waramayaan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kuwait iyadu inay soo saartay bayaan kaas oo si toos ay ugu muujinayso inuu jiro khasaare xooggan oo gaaray reer Kuwait, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Xalay Kuwait waxay ka mid ahayd wadamada tooska loo beegsaday oo Iiraan duqeyn xooggan iyadu ay ka geysatay. Markaa qoraalkan aad arkaysaan oo shaashada idinkaga muuqda waxaa goor dhoweyd soo dhigtay ama baahisay telefishinka ama warbaahinta Aljaziira. Aljaziira waxay leedahay waxaa dhacday goobtaasi aad arkaysaan ee ah eraboorka magaalada Kuwait ee caasimada dalkaasi Kuwait in khasaare xoogan la gaarsiiyey. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kuwait waxay sheegtay hal ruux inuu ku geeriyooday, 63 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale burbur baahsan ayaa waxaa soo gaaray xaruntii diblomaasiyiinta iyo weliba goobo kale oo muhiima oo ku yaala eraboorka caalamiga ee magaalada Kuwait. Hay-adda diyaaradaha ee dalkaasi Kuwait ayaa waxay sheegtay qeybo ka mid a eraboorka in burbur xoogan uu soo gaaray kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn iyo gantaalo lagu dhuftay halkaasi. Dhaawacyo ayaana halkaa ka dhashay, waxaana sidoo kale lagu soo waramaya hal ruux inuu ku geeriyooday, sida ay sheegeen. Goor hore oo saaka ayay dowladda Kuwait gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay ama shaqadiiba la joojiyey eraboorka caalamiga ee magaaladaasi, waxaana ay sheegeen mar dambe in gebi ahaanba la furay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ayaa waxay sheegtay dalkeeda inuusan marna aqbalayn oo uusan ka labalabeyneynin marka la eego gardarada wuxuu ku tilmaamay weerarada Iiraan. Marka laga hadlayo, marka la eego weerarada lagu soo qaaday dalkiisa, wuxuu ku tilmaamay ma ay ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda kuwa gardaraa. Laakiin see wax u dhaceen? Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay sheegeen in iyagu jawaabo ay bixiyeen, waxaana ay sheegeen weeraro gantaalaha iyo diyaarado aan duuliyo lahayn lagu weeraray saldhigyada ciidamada Mareykanka iyo kuwa maraakiibta ciidamada badda ee dalkaasi Baxrayn iyo dalka Kuwait lagu beegsaday. Markaa ciidamada waxay sheegeen in jawaabtaasi u ahayd duqeyn Mareykanka ka timid oo lagu duqeeyey jasiiradda Qishim, weerar lagu qaaday markab shidaal oo Iiraan laga leeyahay. Labadaas sababood ayaa keena, bay yidhaahdeen, Iiraan in markaasi ay beegsato. Waxay uga digeen Mareykanka inay carqaladeeyaan arrinta marinbiyoodka Hormus. Halkan waxaa socota istaraatiijiyad guud oo Maraykanku uu degay. Istaraatiijiyadiisu maxay tahay? Maraykanku wuxuu rabaa xoog inuu ku furo arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Inta taa laga gaarayana wuxuu rabaa inuu baabi'iyo dhammaan waxyaabaha asaasiga u ah ee Iiraan ay ku ogaanayso, haddii ay noqonaya qalabka raadaarada iyo weliba qalabka kale ay kula soconayso dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus. Marka sidoo kale waxaad ogtihiin xitaa dee dhanka macluumaadka ama sirdoonka inuu ka caawinayo Shiinaha. Sidaas daraaddeed Maraykanka xitaa haddii raadarada qaarkood uu burburiyo, Iiraan way la soconaysaa, wayna awood bayna u leedahay dhaqdhaqaaqaasi marinbiyoodka Hormus in markaa ay la socoto markab kale oo soo galaya halka ama markab kasta halkaasi dhaqdhaqaaq ka sameynaya. Shalay toole waxay sheegeen Iiraaniyiintu in markabkoodii la duqeeyay, waana sax. Barnaamijkeenii hore ayaan idinkugu soo gudbinay waraysiga ahaa marka Sahraan la yeelanay. Waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale dowladda Kuwait in qayladhaan ay diraysay oo leedahay gardarrada iyo gaboodfallada Iiraaniyiintu ay nagu hayaan. Iiraan waxay leedahay waxay wadamada Khaliijku wadaan Waxa waaye inta iyada ay cunto ay haddana cabaadaysaa bay leeyihiin. Macnaha maxaa loola jeedaa? Iiraan weerarka waxaa looga soo qaaday dalalkaasi Kuwait iyo weliba dalka Baxrayn. In si toosa loo duqeeyo airportka caalamiga ee magaalada Kuwait waxay ka dhignaanaysaa fariin toosa Iiraan inaysan ka labalabayn doonin haddii ay sii wadaan dhaga adeyga iyo weliba markaasi wadamadaasi inay dhulkooda u fasaxaan dowladda Maraykanka. Kuwait hanjabaadii hore waa dhayilsatay baa layidhi. Iiraan marka waxay yidhaahdeen haddii sidaasi ay tahay oo qorshaha Maraykanka kala shaqeynaysa in difaacyadiina la baabiyo kadibna xoog lagu furo arrinta marinbiyoodka Hormus, haddii annaguna waxaan diyaaruna inaan ka jawaabno markaas. Goor dhaweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan bayaan bay soo saartay. Si adag ayay ugu cambaaraysay dowladda waddankaasi Kuwait iyo Baxrayn. Maraykanka waxaa weerar ku qaaday bay yidhahdeen markab shidaal oo Iiraan laga leeyahay iyo minaarad isgaarsiineed oo ku taala jasiiradda Qeshm ee koonfurta dalkaasi Iiraan. Teheraan waxay ku eedeysay Maraykanka inuu adeegsanayo dhulka iyo awoodaha dalalka Khaliijka. War dhulkiina ka ilaashada, wax kale ha igu caawina bay leedahay marka Iiraan. War dhulkiina keliya ha u ogolaanina Maraykanka. Iiraan intaas bay ku tiri. Iiraan waxay sheegtay weerarada inay jebinayaan xabajoojintii markaa. Dowladda Iiraan si toos ay mas-uuliyadda ugu saartay markaa Kuwait iyo Baxrayn weeraradii dhacay xalay markaa. Iiraan waxay leedahay dal kasta oo dhulkiisa u ogolaada hawadiisa ama xitaa biyihiisa ama saldhigyadiisa markaa weeraro ka dhana oo lagu xadgudbayo sharciga caalamiga iyo mabaadi'da deris wanaagga ayay ka dhignaanaysaa. Iiraan waxaa caddaysay inay adeegsan doonto dhammaan awoodaheeda si ay uga hortagto waxay ugu yeertay gardarrada iyo bartilmaameedka ay markaasi soo qaaday ama ay sameeyeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Wasaaraddu waxay sheegtay weerarka lagu qaaday markabka shidaal ee Hormus iyo manaaradda isgaarsiinta ee Qeshm labaduba ka bilowday dhulka labada dal ee gobolka tirsan. Waxaad meeshan ogaataa markii hore Iiraan way ka gaabsan jirtay in wadamadaasi xitaa toos ay u sheegto. Hadda waxaad arkaysaa Iiraan inaysan ka labalabeynayninba oo ay ku leedahay war shalay haddii anagu aan iska dhaafi jirno waxa maanta waa dhammaatay sheekadaasi. Xaalad halisa baan maraynaa. Gantaal haddii uu dalkiina ka yimaado dhowr gantaal baan idinkugu bedelaynaa. Weerar haddii nala ku soo qaado weerar baad markaasi la kulmi doontaan. Sidaas daraaddeed xaaladdu waxay maraysaa meel aan caadi ahayn iyo weliba weji kale oo khatar ah ayay xaaladdu hadda yeelanaysaa. Maxaa mustaqbalku noqon karaa? Maxaase lagu xallin karaa? Saaxiibayaal, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan warkoodu waa cad yahay. Waxay leeyihiin ciidanka Maraykanka iyo kuwa kale ee wadamada Khaliijka isku mid baanu la dhaqmaynaa. Gantaal meeshii noogu yimaada annagu mid kale ayaan ugu jawaabi doonaa. Halkaas baa horta la kala maraya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale jiray dowladda waddankaasi Kuwait iyo dowladda kale ee Khaliijka inay aad iyo aad u dhaliilayeen dowladda Baxrayn ay ka mid tahay habdhaqanka siyaasadda dowladda waddankaasi, dowladda waddanka Iiraan. Sababta waxay ku eedeynayaan Iiraan in ay weeraro wadaan, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay wadamadaasi in dhulkoodii weli ilaa hadda aysan ka ceshan karin dowladda Maraykanka. Maxaa u sababa baa leeyahay? Saddex sababood ayay khubaradu ku tilmaamayaan. Kow, waddamadan inaysan Maraykanka maya dhihi karin, maya inaysan Maraykanka dhihi karin. Marka hadda waxaa soo baxaysaba mid ka mida maraakiibtii dowladda waddankaasi Maraykanka ay lahayd in gacanka Cumaan uu isagu fadhiyo. Sawiro dayax gacmeeda oo laga helay barnaamijka Yurubka ee la yidhaahdo Sentinel 2 ayaa muujinaya in markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay nooca Nimitz Class Aircraft Carrier oo ku sugan yahay badda Carabta meel ku dhow gacanka Cumaan. Sawirada la qaaday 2da Juun ayaa tilmaamaya in markabku ku sugan yahay koonfur bari ee marinbiyoodka gacanka Cumaan iyo marinbiyoodka Hormus, halkaasoo ay maraan maraakiibta ku socda dekedaha Iiraan iyo weliba wadamada Khaliijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hore buu ugu dhawaaqay inuu qaaday cunaqabatayntii badda ee saarnayd Iiraan, islamarkaana Teheraan ka codsaday in si deg deg ay u furto marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay sheegtay inay doonayso inay xaqiijiso cunaqabataynta la qaaday inay dhab tahay iyo Inay ka badan tahay hadallo siyaasadeed. Markab weyn oo markaasi xambaara diyaaradaha, gaar ahaan USS Abraham Lincoln, ayaa la sheegay inuu ku sugnaa waqooyiga badda Cumaan 1-dii bishii May meel u dhow. Marka sawiro kale 16-kii bishii May waxay muujiyeen markab kale oo ay la socdeen saddex burburiye inuu ku sugnaa waqooyiga badda iyo bariga dhanka marinka Hormus. Sidoo kale waxaa hadda la tilmaamayaa inuu jiro markab kale oo isaguna halkaasi ku sugan yahay. Haddaba maxay fariimoo dirayaan dhammaan umuurahan? Xaaladii ugu dambeysay ayaa hadda waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in dhinacyadu ay markaasi ay isku baabi'i karaan. Markan dowladda waddankaasi Iiraan waxay sheegaysaa in wixii hore laysala soo tegay, haddii dhulkiina iyo la adeegsadana dee waxay noqonaysaa jawaab toos oo aad la kulmaysaan. Wadamadiina Maraykanku ma dhihi karaan de waxaa waajib ah inaad markaa dhulkeena aan adeegsan, ma dhihi karaan. Marka wadamada o dhan waa hadlayeen. Waxaa dhacday Sacuudiga oo kale qadka teleefonka buu kula hadlay Iiraan, uu kula hadlay Baxrayn, kula hadlay Kuwait, waxaana toos ay u sheegeen inay macquul maaha bay yidhaahdeen weeraradan gaboodfalka ee xadgudubka ee markaa lala beegsado Baxrayn iyo weliba markaa Kuwait madax banaanidoodu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar iyo kan Sacuudiga labaduba xiriir bay markaa la sameeyeen. Laakiin ogsoonow haddana labada wadan ee Sacuudiga iyo Qatar iyaguna waa wada hadleen, qadka taleefonka bay labadaba ku wada hadleen. Markaa waxay ka wada hadlayaan dadaalada xasilinta iyo weliba sidii xabajoojinta loo adkeyn lahaa. Labada dowladood Qatar iyo Kuwait Qatar iyo Sacuudiga waxay ka shaqeynayaan sidii weeraradan ay uga badbaadi lahaayeen, laakiin kama badbaadi doonaan. Maxaa yeelay Iiraan waxay tidhi meesha hadda la joogo meel ka fog baa la isla gaaraya, sababtoo ah cid kastoo hawadeedana laga soo weeraraa annagu waan ka jawaabi doonaa. Markaas hadda Maraykanka wuxuu qabsaday waqtiga xajka, xajka waa joojiyey. Iiraan hadda waxaa suurtagala maalmaha soo aadan dagaalka toos inuu u bilowdo marka, walow la tilmaamayo koob adduunyo iyo wadankiisa inuu martigelinayo Maraykanka, uu rabo sawir wanaagsan inuu bixiyo. Laakiin Maraykanka sida muuqata xaalka jiq ayuu ku yahay. Marka Trump wuxuu yiri aniga wadahadallo aad u caro badan baa Netanyahu aan la galay. Yani wuxuu qirayaa markii ugu horreysay in si aad uga carooday ninkii Netanyahu ah. Khubarada qaarkood waxay ku tilmaamayaan inay is og yihiin, isla markaana been iyo wax lasoo dhodhoobay yihiin, wax badanna aysan ka jirin. Marka wuxuu yidhi Trump, wuxuu yidhi anigu Iiraan waa ogolaatay buu yidhi inaysan qaadan hub nuclear. Ma Iiraan marka hore iyadaa diidaneedba. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay ogolaatay wadahadallada. Wuxuu yidhi horumar weyn baa laga dareemayaa, uma baahnin buu yidhi waqti xaadirkan ciidamo dhanka lugta inaan geenno Iiraan. Laakiin warkaasoo dhanba waxaa leeyahay wuxuu isku dayayaa inuu saameyn ku yeesho, hoosna uu dhigo qiimaha saliidda, balse dhab aysan ka ahayn oo uu rabo markaasi. Aad bay ii caraysiinaysaa buu yidhi xitaa Netanyahu iyo waxa uu ka wado gudaha dalkaasi Lubnaan. Aad baad u mahadsan tahay daawaday. Wararkii ugu waaweynaa xiisada Bariga Dhexe ayay ahay tan aan kugu soo koobaya. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Mahadsanideen.